Arrimaha bulshada ee Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada iyo sidoo kale dekadda weyn ee magaalada Berbera iyo xarunta shirkadda Shafa Nahda ee hirgelisay ballaarinta dekadda Berbera. Waxaana kormeerkoodan ay ka bilaabeen islamarkaasina ay mareen xafiiska wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Berbera, uu halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Caateeye. Intaasi kadib wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray dekadda weyn ee Berbera iyo qaybaha cusub ee lagu kordhiyey. Madaxa shirkadda DP World ee dekadda Berbera maamusho, Subajai, oo isaguna halkaasi warbixin ka siiyey ayaa ka warramay qaybaha kala duwan ee ay dekaddu ka kooban tahay, qalabka cusub iyo weliba adeegyada ay u qabato bulshada Somaliland.
And welcome Minister Mustafa Mahmoud Ali so to visit the DP World Berbera today. So as you have seen now, we are ready to serve a bigger volume and then to boost up the trade for Somaliland. The capacity of the port of Berbera today, we are half million TEU, which is more than sufficient to serve the Ethiopian cargo. And we are progressing in developing the second phase very soon.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kormeerkan uu ku yimi magaalada Berbera.
Kambaniga DP World oo shaqo abuur badan sameeyey oo ay u shaqeeyaan ilaa 1200 oo muwaadiniina. Markaa si aan u soo indhaindheenno xaaladda shaqaalaha ayaanu kormeer maanta halka ku nimi iyo xaaladda shaqaalayneed ee cusub. Waad aragtaan, horumar fiican baa halkan ka socda. Dekad 400 oo mitir ayaa iminka la dhisay. Waad aragtaan, maraakiibtii ugu waaweyneyd baa degaysa. Saacaddii waxaa degayaa, lasoo rogayaa in ka badan 15 konteynar. Ballaarintiina 600 oo mitir ayaa iyaduna dhowaan bilaabmaysa. Horumarkaa Ilaahay bayna siiyey. Waxaa kaloo mahaddaale madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye. Insha Allahu dekadda cusubna si deg degay u bilaabmi doontaa. Kormeerkaas ayaanu maanta ku nimi.
Waxay sidoo kale intii ay kormeerkoodan ay ku jireen ay la kulmeen madaxda shirkadda Shafa Alnahda oo ay halkaasi ugu xog warrantay xaaladda shaqo iyo shaqaale ee xaruntaasi. Kormeerka wasiirka ayaa noqonaya socdaalkiisii ugu horreeyey oo ku tago goobaha kala duwan ee ay ka socdeen mashaariicda waaweyn kana shaqaynayaan shaqaalaha ugu badan ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.